Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabahaan idiin bidhaamin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu qeybiyey hubka hay-adda NISA? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno sheegaya in baastooladihii NISA la qeybiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, waa daawan doontaan barnaamij wareedkan, Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaas xasaasiga ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Farmaajo oon barnaamij wareedkan aan idinkugu bidhaamin doono. ATMISna shacab ayay ka afduubatay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Halkii ayay joogaan dadkaasi shacabka ee la afduubtay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayaal. Howlgalka ATMIS ayaa shacab ka afduubtay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo qafaashay dad rayid ah kadib howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo daba socda weerar Al-Shabaab ay horaantii bishan ka fulisay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ay gacanta ku soo dhigeen, iyaga oo sidoo kale ku eedeynaya inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab oo weerarada ugu badan ka fulisa gobolkan oo hoostaga maamulkaasi waa Hirshabeelle. Ilwareedyo ammaan oo ku sugan gobolka ayaa markaasi Nuxurka Wararka u sheegay in dadkan shacabka ah markaasi lasoo gudbiyey magaalada Muqdisho si loogu sameeyo baaris dheeraad ah. Lama oga siday ciidamada ATMIS ka yeelayaan dadkan maadaama la keenay xaruntooda dhexe oo ku taalla xerada Xalane ee Muqdisho. Sidoo kale dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah ehelada ragga lasoo qafaashay ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in loo soo daayo wiilashooda, iyagoo iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey. Qof ka mid ahi dadka deegaanka u diiday in magaciisa la xigto ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin xaaladda eheladooda gacanta u galay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay ATMIS oo la xidhiidha howlgalkaasi iyo dadka lagu soo qabqabtay. Weerarkii Ceelbaraf ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee lagu qaaday fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta tan iyo markii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu bedelay ciidamadii hore ee nabad ilaalinta AMISOM 1dii Abriil. Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan dagaal culus kula jiray dowladda Soomaaliya ayaa sheegay amaba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta xeradaasi ayna ku dileen 173 askari. ATMIS oo ka kooban ciidamo ka kala socda Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda ayaa loo xilsaaray inay gacan ka geystaan sidii ciidamada Soomaaliya ay u qaadi lahaayeen mas-uuliyadda koowaad ee amniga dalka ee colaaduhu hareeyeen tan iyo 1991-kii. Sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey abuuritaankiisa, ATMIS ayaa la saadaalinayaa inay si tartiib tartiib ah u dhimi doonto heerarka shaqaalaha ee ku dhow 20,000 askari, booliis iyo rayid ilaa iyo dhammaadka 2024-ka. Dagaalyahanada Shabaab ayaa magaalada Muqdisho markaasi ka talinayay ilaa iyo 2011-kii, markaasoo ay ka saareen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo militariga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaasi la abuuray. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ka cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrimo xasaasi ah kala hadlay Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii saddexaad shalay tagay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan dheer la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siday noo xaqiijiyeen ilwareedyo Villa Soomaaliya ka tirsan.
Kulankii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo dalka ka dhacay intii xukunka joogay Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaanka ay ku maqan yihiin dhalinyaradii la sheegay in tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, xilliga lagu heshiiyey in dalka lagu soo celiyo iyo dukumentiyada heshiiskii lagu qaaday. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ah ee Xasan Sheikh uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ah sida laga yeelayo dembiyadii dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadka ku eedeysan. Ilaha aynu xogtan ka helayno ma xusin heshiis ay isla meel dhigeen Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo markaasi in xukunka isku wareejiyaan la qorsheynayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey tuu ballan qaaday in dalka uu deg deg ku soo geli doono dhalinyaradaasi ku maqan Eritrea haddii loo doorto xukunka. Waxaana durbo waalidiinta Soomaaliyeed ee kay markaasi ka soo yeeraysaa codsiyo Xasan Sheikh looga dalbanayo inuu fuliyo ballanqaadkaasi oo wiilashoodii uu dalku ku soo celiyo. 2019-kii ayaa dhalinyaradaasi oo laga soo ururiyey dhammaan gobollada dalka waxaa la isugu keenay Muqdisho. Imaatinkoodaasi la isugu aruuriyey Muqdisho ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo diyaarado looga daabulay, waxaana la sheegay in tababar loogu markaasi loogu geeyey dalkaasi Eritrea oo ah dal xirxiran, cabursan, dadkiisuna kala taliye u taliyo. Tirada dhalinyaradan waxaa lagu qiyaasayaa 7000, waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan loo geynayo dalka Qatar. Waxaa loo dhigay Eritrea, ilaa iyo haddana lama yaqaan xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama kolkii hore Qatar loo sheegay koobka adduunku in ammaankii ay sugayaan, mushaaraad fiicanna ay qaadan doonaan. Si kastaba ay xaaladda noqoto, qaarkood tijaabahana horey loo gaarsiiyey dalkaasi Qatar. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo markaasi aad u xasaasi ahaa oo ay dul hoganayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa qaybiyey bastooladii NISA, sida xogo aanu helayno ay sheegayaan. 2 cisho ka hor, xarumaha Habar Khadiijo oo ah taliska ugu weyn ee hay'adda iyo Godka Jilacow ayaa laga raray hub iyo rasaas xooggan, kuwaasi oo la geeyey guryo gaar ah, waxaana keedka hubka NISA faaruujiyey Kulane iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere, siday sheegayaan xubno aanu la hadalnay, inkastoo saxaanshiyaha xogahaasi aanu xaqiijin karaynin. Ila loo qaateena ayaa warinaya xogo la xiriira in agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in muddo ahna saameyn xooggan ku lahaa hay'adda nabad sugidda, uu bartamihii toddobaadkii hore amray in la qaybiyo ku dhowaad 1000 bastooladood oo taalay xarunta Habar Khadiijo oo ah taliska ugu sarreeya ee hay'adda NISA. Siday sheegeen ilo sirdoon, Fahad ayaa ka hor doorashadiisii, waa doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15 May, kulan la qaatay saraakiil hoosaadyo ay ku jiraan taliyayaasha ciidanka Duufaan, Waran iyo Gaashaan, ka hor intuusan kulamo isxigxigaahi la yeelan agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Fari iyo saraakiil kale bilowgii bishan. Sida xoguhu caddeynayaan, kulamadaasi waxaa lagu go'aamiyey in dad gaar ah oo uu qoray xafiiska Fahad Yaasiin loo qeybiyo bistoolado, lana siiyo aqoonsi hay'adda ID si ay magaalada xor ugu maraan. Shakhsiyaadka la hubeeyey ayaa la rumaysan yahay inay u badan yihiin rag horey u soo maray xero Sarindi iyo kooxda Al-Shabaab, sida xogahaasi ama xubnahaasi ay sheegayaan, inkastoo saxaanshiyahaasi aanan xaqiijin karaynin. Ilaha nala wadaagay xogtan ayaa sheegaya in ujeedka Fahad Yaasiin uu qeybiyey bastooladaha uu yahay carqaladeyn amni iyo in 4ta sano ee soo socota uu siyaasad ahaan weli sii noolaado, isagoo adeegsanaya dhaqamada xubnahaasi hubka loo dhiibay sida Shabaab oo kale ah, isla markaana weli sii wado beegsiga shakhsiyaadka ay is hayaan. Sidoo kale 2 cisho ka hor, xarumaha Habar Khadiijo oo ah taliska ugu weyn ee hay'adda iyo Godka Jilacow ayaa la sheegayaa iyana in laga raray hub rasaas xooggan, kuwaas oo la geeyey guryo gaar ah, waxaana keedka hubkaasi ee NISA markaasi faaruujiyey Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Dheere, kuwaasi hubka markaasi qaar geeyey Villa Kah.
Oo Farmaajo.